Xafladani ayaa ahayd mid mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga UCID ay u qabteen guddoomiyeyaasha xisbiga ee degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, waxaana kasoo qeyb galay badiba hogaanka sare ee xisbiga UCID oo uu horkacayo guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe iyo haweenweynaha kala duwan ee kasoo jeeda labadaasi degmo. Ugu horreynna waxaa munaasabadda hadalla kooban kasoo jeediyey xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID, mudane Yuusuf Kayse Cabdilaahi, oo ka xog warramay ujeeddada ay u qabteen kulankani, waxaanuu yidhi:
Munaasabaddan waxay ku saabsan tahay waxa weeye waa dardargelin. Halkan maanta waxaa fadhiya maamulada xisbiga qaar ka tirsan ee degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, waxaanay gogol xaadh u tahay xaflad weyn oo aanu qaban doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa arkayseen maalmo dhoweyd niman inoo shaqaynayay oo ka shaqaynayay magaca Garxajis iyo wax noocaasa. Nimankaasaan u malaynaya in xisbiga UCID ay u shaqaynayaan, because waxa weeye haddii magaca Garxajis shaqaynayo waa markii xisbiga UCID lagu taageeri lahaa weeye, aynu u diyaargaroobi lahayn munaasabaddaa weyn ee soo socota.
Dhanka kale iyaguna waxaa goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo guddoomiyeyaasha garabyada haweenka ee labada degmo iyo xogayaha xidhiirka gobolada iyo degmooyinka ee xisbiga UCID, waxayna yidhaahdeen:
Kursiga dalka maanta hoggaankiisa cidiinagama laha, innaguna waa inaynu u tafaxaydanaa, tusnaa dadkeenna iyo dalkeennaba inaynu hanan karno.
Marka waxaan anigu idinku boorinayaa, walaalayaal, dhammaantiin inaad garab istaagtaan waxaweye xisbiga UCID, taageerana u muujisaan, waxna aynaan la hadhin insha Allaahu.
Weligayba xisbiga UCID uunbaan taageersanayn haddaan nahay degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, kaaganu kugu taageersannahay.
Wayna ogay inaanu Garxajis nahay, laakiin maanta jadiid maaha Garxajis. Waxaa maanta inaga Garxajis inaga dhigay, shalayna inaga dhigi waayeen, maxay tahay?
Xaafadeenna waa laga shaqo tagaa, xaafadaha kalena waa loo shaqo tagaa. Dumarkeenna maye xiiseeya walaal siyaasadda, laguma gaaloobo siyaasadda. Yaan laydinka dhaadhicinin inagu muslim baynu nahay, dumarkuma hadlaan. Dumarka daantaasi maxay u hadlayaan haddaa maynaan isku diinahayn?
Maanta waxaa Ilaahay mahadiya, dhanka aad Laascaanood uga baxdaba calankii Somaliland baa ku taagan. Si fiican bay noo soo dhoweeyeen. Waxyaabaha ay aadka ugu sheekaysanayeenna waxaa ka mid ahayd iidoorku waa nimanka Faysal Cali Waraabe laba gooro hore dooran waayey, ayay hadalladoodii ka mid ahaa ay nagula kaftamayeen reer Laascaanood.
Munaasabadani soo afmeeray guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoona ku booriyey inay sameeyaan haweenka degmooyinkaasi sidii ay u dardargelin lahaayeen howlaha xisbiga, waxaana uu ku dhawaaqay in diiwaangelinta kadib ay qaban doonaan xisbigu haweenka ee xisbiga UCID.
Maantana waxa weeye waxa la isku hayaa waxa weeye uun sad kursigii Somaliland ba halkaa yaala, subxaana wa tacaala. Waa loo tartamaya, ayaa u tartamaya, saddex xusboo tartamaya. Insha Allah waxaan jecelahay deyn min khayr noo leedahay mar saas in khayr leena insha Allah tacaala aynu qabano billahi kariim. Arrimahan yare iska jira xusbiguna wax micno male, waa iska tvda waxaas waa ka maqashaane, wax saameyn ay nagu leedahay oo xusbigu waa kaa shaqaynaya, gobolladii ka shaqaynaya, shirarkii ka qaybgeliye, magaranaysaye malaamihiisii lehe soo afjarmaysa insha Allahu tacaala. Arrintaasi xusbiga sharci buu leeyahay, sharcigiisu ku soconaya, wixii tabasho ah xeerka xusbigun baa lagu kala baxayaa. Marka waxaa Facebookyada iyo waxaadna yaani cag ha u dhigina. Insha Allahu tacaala bisha October baynu insha Allahu tacaala musharaxiinta soo saari doonaa. Waxaan jecelahay hadda wixii ka dambeeya bisha Sebtembar markay inaga dhammaato diiwaangelintu inaan shirweynaha weyno reer dumarkiinoo dhan qabsano, reer dhan haddaan idhaaho.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa xisbiga UCID laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo iyo dardargelin ka socda degmooyinka iyo gobolada Somaliland oo dhan. Yacquub Sacuud Kuuriya, Somali News TV, magaalada Hargeysa.